Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa darsiga 12aad ee kitaabka Atamkiin ee barashada hingaada. Weli waxaan ku dhex jirnaa far isku darka. Maanta waxaan bilaabi doonaa insha Allah looma ekyaalka oo ka koobnaa kaaf, laam, miim, ha iyo ya ayaan maanta bilaabayna insha Allah. Waa walaalkiina Aadan Maxamed, ka faa'iidaysta. Kusoo dhawaad mar kale muuqaalka. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa adarsu thani cashar, casharka 12aad ayaan qaadanaynaa. Maantana waxaan bilaabi doonaa insha Allah looma ekayaalka oo ka koobnaa kaaf, laam, miim iyo nuun, ha iyo ya. Waxaan ka qaadan doonaa kaaf iyo laam ayaan ka qaadanayna insha Allah. Inta kale casharada kale ayaan ku arki doonaa. U fiirsa meeshan, waxaan ku bilaabayaa kaaf ayaan ku bilaabayaa. Kaafka keligiisa markuu yahay waa sidan ayaa loo qoraa. U fiirsa meeshan, markuu ugu horeeyo oo yani kelimad uu ku jiro asiga hadduu ugu horeeyo sida ayaa loo qoraa. Markuu dhexa ku jirana sida ayaa loo qoraa. Markuu ugu dambeeyana sida ayaa loo qoraa. U fiirsa meeshan, laamtana u fiirsa iyadana. Laamta keligeeda markay tahay sidaan waaye, laakiin haddii ay kelimada ugu horeyso qaabkan ayaa loo qoraa. Markay dhex ku jirta qaabkan ayaa loo qorayaa. Markay ugu dambeysana sida ayaa loo qorayaa. Marka u fiirsa, marka tusaalaha waxaan ku bilaabaynaa kaafka ayaan ku bilaabaynaa. U fiirsa meeshan, markuu ugu horeysa kaafka, markuu ugu horeeyo waxa sida ayaa loo qoraa. Waxaan leenahay number one ayaa leenahay, number one ayaa leenahay. Markuu dhex ku jirana sida ayaa loo qoraa. Waxaan leenahay number two ayaa leenahay. Markuu ugu dambeeyana sida ayaa loo qorayaa. Waxaan leenahay number three ayaa leenahay. Marka u fiirsa meeshaan, hadda meeshaan kelimadan waxaa ugu horeeyo kaaf ayaa ugu horeeyo. Maxaan leenahay? Kaaf number one ayaa leenahay. Inta yaa dhex ku jiro? Kaaf ayaa ku jiro. Waxaan leenahay kaaf number two ayaa leenahay. Yaa ugu dambeeya meeshaan? Kaaf ayaa ugu dambeeyo. Kaaf number three ayaa leenahay. Kaaf number one see loo qoraa? Sida ayaa loo qoraa. Kaaf number two see loo qoraa? Sida ayaa loo qoraa. Kaaf number three see loo qoraa? Qaabkaas ayaa loo qoraa. Marka u fiirsa, marka waa isku daraynaa. Kaaf marka ugu horeysa loo qoraa, sida ayaa loo qoraa. U fiirsa meeshaan see lahaa majeda, saasaa leeyahay, intaasaan ka saaraya. Marka kaafkan yariiska inta waxba ha keenin, haddii kale wuxuu kaa noqonaya laba kaaf oo noqonaya. Saasna looma qoro, saasna looma qoro. U fiirsa meeshaan, yaa ku xigo? Siin ayaa ku xigo. Siinaa ku daraya saddexdiis far, kabacd waa jiidaya. Mar alla marka wax ku daraayo waa inaan jiidaa. Marka hore waa inaan jiidaa. U fiirsa meeshaan, yaa ugu dambeeya? Fa. Faada waa kusoo laabaya oo keliya, maadaama wax ka dambeynin ilbaabkeeda ayaa soo xiraya. Ma fahanti? Saasay waxay ku tahay kasafa. Hay, midka labaad u imaw. Yaa ugu horay? Siin. Siin saddex far waaye, saddex far waa kaas. Yaa ku xigo? Kaaf. Kaaf markuu dhex ku jirta loo qoraa, sidan ayaa loo qoraa. U fiirsa meesha, kaafka waa dhib badan yahay. U fiirso, sidan ayaa loo qoraa. Ma fahanti? See dhaha? Saan dheh, kabacdi insaan ka dheh, kabacdina soo jiid, soo jiid. Ma fahanti? Soo jiid. Marka kaafkan yariiska waxba intaa soo saarin, sidiis u dhaaf. Kaaf waaye, hal kaaf waaye oo keliya. Waxaa ku xiga fa. Faada kusoo laab, maadaama wax ka dambeynin soo laab ilbaabka. Ma fahanti? Sakafa. U fiirsa meeshaan, fa ayaa ugu horeyso. Fa saana leeyahay, waa soo jiidaya, kordhigaya, saaraya. Yaa ku xigo? Siin ayaa ku xigo. Saasaa leeyahay, kabacdi waa jiidaa. Yaa ugu dambeeyo? Kaaf ugu dambeeyo. Kaaf ugu dambeeya see loo qoraa? Sidan ayaa loo qoraa. Mujida hadda marka kaafka saas u qor, saasaa leeyahay. Kabacdi inta waxaan ka saarayaa kaafkii yaraa ayaa ka saarayaa. Saas wuxuu ku yahay fasaka. Marka qaabkaas ayaa maxaa lahay kaafka loo qoraa markuu ugu horeeyo iyo markuu dhaxa ku jiro iyo markuu ugu dambeeyo. Marka waana adag yahay, marka sidiisa ku xifdinaysaa markuu ugu horeeyo iyo markuu dhex ku jiro iyo markuu ugu dambeeyo. Marka hadda waxaad u imaadaa laamta, u imaaw. Laamta markay ugu horeysa saan loo qoraa, number one ayaa leenahay. Markay uu dhex ku jiro saan ayaa loo qoraa, number two ayaa leenahay. Markay ugu dambeysa saan ayaa loo qoraa, number three ayaa leenahay. U fiirso meesha kelimada waatana, u fiirso kelimada waatana, u fiirso. Waxaa ugu horeeya laam, laam number one ayaa leenahay. Intan waxaa ku dhex jiro laam ayaa dhex ku jirto, waxaa leenahay laam number two ayaa leenahay. Intan waxaa ugu dambeeya laam, waxaa leenahay laam number three ayaa leenahay. Marka u fiirso, yaa ugu horey? Laam. Laam number one see loo qoraa? Sidan ayaa loo qoraa. Laam number two see loo qoraa? Sidan ayaa loo qoraa. Laam number three see loo qoraa? Qaabkan ayaa loo qoraa. Marka waa isku daraya. U fiirso meeshaan, u fiirso meeshaan. Laamta ugu horeyseen dhahaa, saana leeyahay, waa soo jiidayaa. Kabacdina siinaan ku darayaa, si saddex far. Kabacdi ayaa ugu dambeeya? Jim ayaa ugu dambeyso. Inta lay ka saar qalinka, kabacdina soo laab maadaama wax ka dambeynin. Ma fahanti? Hay, u fiirsa meesha jiimta. Jiimtana ugu horeyso see dhahaa? Waa soo jiida, sidii daal camal u qoraya. Kabacdi fataxadeeda saar. Laamta dhex ku jirta saana loo qoraya, ku dar, saasaa leeyahay. Kabacdina waa soo jiidaa. Waxaa ugu dambeeya siin. Siin ku dar, saas ayaa leeyahay. Ma fahanti? Hay, meeshan waxaa ugu dambeeya siin, sajala. Isku dar marka siin saddexdiis far, waa taas, waa jiidaya. Kabacdi waxaa ku xiga jiim. Jiimta marka sidii daalka camal ugu soo dar, dhib ma lahan. Waa taas. Maxaa ugu dambeeya? Laam. Laamta marka ugu dambeysa u qoraa. U fiirsa meeshan, saasaa leeyahay. Kabacdi maxaa dhahaa? Saasaa u qoraya. Ma fahantay? Marka qaabkaas ayaa loo qoraya. Yani maxaa lahay sajala. Yani laamtan maxaa lahay markay ugu horeyso ee markay dhex ku jirto iyo markay ugu dambeysoba qaabkaas ayaa loo qoraa. Marka qaabkaas ayaa loo qoraa kaafka iyo laamka markay ugu horeeyaan iyo markay dhex ku jiraan iyo markay ugu dambeeyaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.